Fadhigii 131aad ee Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu naaqishay arrimaha amniga, u diyaargarowga doorashooyinka iyo difaaca dalka. Ugu horreyn, Golaha Wasiirada waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ay ka dhageysteen Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahna Guddoomiyaha Xisbul Xaakimka Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Sidii golaha wasiiradu ay kalfadhigoodii hore ee 130aad ugu go'aamiyeen difaaca dalka iyo doorashooyinka. Goluhu waxa uu mar labaad caddaynaya inay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka iyo difaaca dalku. Gobolka Sanaag oo ah gobol ku naaloonaya muddo dheer nabadgelyo iyo xasilooni waxaa shaqaqa ka bilaabay koonfurta Ceeri Gaabo kooxo abaabulan oo dabada ay ka wadaan maamulka Muqdisho. Ujeedadiisuna ay tahay in lagu carqaladeeyo habsami u socodka hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay wacad ku maraysaa in cid kasta oo gobolka Sanaag xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa khalkhalgelinaysa inay ka difaaci doonto iyadoo kaashanaysa shacbigeeda. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beelaha wadadega gobolka Sanaag inay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah wadajirkooda iyo nabadgelyadooda, islamarkaana ay nabad ku wada noolaadaan, kuwa colaadaha u soo rarayana ay ilgaara ku wada eegaan. Iyadoo laga duulaya midnimada iyo wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda waxa uu go'aamiyey in xisbiyada qaranka iyo ururadu ay kulan isugu yimaadaan si ay uga wada tashadaan difaaca dalka iyo doorashooyinka fooda inagu soo haya. Kulankaasi uu martigelin doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si adag uga digayaa xoogaga shisheeye ee meelaha fogfog lagaga soo daabulayo gobolka Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin ciidamada Masaaridu kusoo daabulayso Muqdisho, kuwaasoo ay maanta uga baahi badan yihiin inay u gurmadaan walaalahooda Qasa ee la dariska ah ee la darayaysan baahida, darxumada, colaadaha iyo macaluusha. Taasi waxay caddaynaysaa inay ciidamada Masar u socdaan dana iyaga gaar u ah ee aanay u socon dana Soomaaliya ay leedahay, imaatinkooduna uu dab iyo colaado hor leh uu ka hurin doono gobolka Geeska Afrika. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la socodsiinayaa beesha caalamka inaanay dheg jalaq u siin baaqyada iyo qoraalada ay baahinayeen maamulka Muqdisho ee ay ku carqaladaynayaan nabadgelyada iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland khuseeyana dowladeeda oo qura lagala xidhiidho, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Muqdisho ka dhisan aanu jirin jiri doonina wax dowladda iyo wax maamula oo ka dhexeeyey. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba inay u midoobaan ilaalinta qarannimada, difaaca dalka iyo cid kastoo u hanqaltaagaysa inay dhibaatayso wadajirka ummadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.